Kaale kaale, alaabtan haddii aad baratid xitaa uma baahnid qasqas iyo skin care. Waa skin care dabiici ah, vitamin C ah ku jiro, difaac jirka ay kor u qaadaa, caafimaadka ay wanaagsan tahay. Ka maaran fiintada, alaabtan samayso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabta idin salaamay, waa walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Cabitaankan shalan diyaariyey, afurka familka ayuu ahaa. War caruuri ciroolo, waxaan ku dhahay dhulkumuu dhicin, ma fahantay? Waa alaab caafimaadkaaga u wanaagsan. Kow, waxaa soo qaadanaysaa baaquli, waxaa kusoo shubaysaa ubaxa qalalan ama engegan saa u taqaaneedba. Kadib biyo karkaraa ku shubaysaa, qiyaasta marka adigaa sameynaysa ay ku xiran tahay. Intaas kadib waan dabooleynaa, ugu yaraan saacad ayaan dhigaynaa insha Allah. Waxaa la rabaa in, maxaa la dhahaye, biyo karkara aad la dhigtid. Qorfaan ku daray. Dhinaca kaleeto qaxwo Soomaali, caraf badan, udgoon badan, laga sheekeyni karin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jumlo iyo tafaariiq gurigaaga lagugu keenayaa. Telefoon nambarka shaashada kaaga muuqdo wac. Gabdho badan ay weydiiyaan kafeegan Soomaali miya ahaa? Waa shirkad Soomaaliyeed, waca. Dhinaca kaleeto saacad kadib waan kusoo laabtay ubaxa, saa ujeedaanba. Waxaa sameynaysaa, waxaa soo qaadanaysaa meere, kadibna si fiican u meeraysaa, weli waad majuujinaysaa, waad majuujinaysaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa biyo iyo baraf. Barafka haddii aa rabin waa ka dhaafi kartaa, haddaad doontid wax yaroo sokor ku darsan kartaa ama waad ka dhaafi kartaa. Dadka macaanka qabo ama sokorowga qabo way dejisaa sokorta, pressureka sidoo kaleeto, ama maxaan ku dhahaa dhiigkarka. Waxaa kaloo ku darsanaya wax yar oo vanilla, waa carfin rabaa kisto, haddaa rabin waa ka dhaafi kartaa. Intaas kadib alaabtan waa la isku qurxiyaa. Haddii aad laasintid maalin walba aad koobka cabtid,
maqaar dhalaalayo oo qurux badan ayay ku siinaysaa. Caruuri, ciroole, qof walba isticmaal.
Haddii haaro waqti badan kugu yaala ama ifinkaa bixi waayeen oo u baahan tahay skin care dabiici ah, cabitaankan laazim. Cabitaankan inaba caadi maahan. Dadka yaqaanaan wayba yaqaanaan, qofka aqaanina ka faa'iideyso. Barafaan kusoo darsaday kastoo waa ujeedaan. War waxaan ku dhahay anigii ciyaalka waa isugu tagnay, ma fahantay? Caruurta xitaa waa la siini karaa, lagama sheekeyn karo. Haddii ilaa halkan aad soo gaartay, muuqaalka like noo saar, asxaabtiinana la wadaaga si dad badan uga faa'iidaan. Haddii aad iga daawanaysa xagga YouTube kood ku cusubtahay, subscribe noo taabo. Haddii aad iga daawanaysa xagga Facebook pageka, follow noo saar. Waa mahadsantihiin. Intaas kadib ha hilmaamin muuqaalka inaad share garaysid ood like noo saartid. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Soonka Ilaahay naga aqbalo, aamiin yaa rabbi. Haddii aad waysay hilibku cajab geliyay oo fresh ah, waa kawaanka aniga hilibka iibsado. Hilib fresh ah laga sheekeyni karin, maasha Allah, tabaarakallah. Hilib ayuu nooc, suqaarka, oodkaca, hilibka geela, digaaga, kalluunka, malayga, beerka iyo keliyaha yaa lagaa dhamaysanay. Subaxnimo soo dalbo. South C iyo South B waa free delivery, mooto dhan lagaama rabo. Meel walbo Nairobi dhexda ka joogto waa lagu soo dhiibi karaa. Saad adiga jeceshaan hilibka lagugu jaraya, isla markiina waa lagu keenaa insha Allah. Telefoon number shaashada kaaga muuqda.